Waa 8da maaragtay February, waxaana maaragtay rabnaa inaan xusno oon wax badan wacyigelin ka sameyno 6da February oo loo aqoonsaday maalinta dhammaynta ama joojinta maaragtay waxa loo yaqaano gudniinka gabdhaha. Xaqiiqatan munaasabad aada u weyn waaye diiniyan iyo maaragtay dhaqankeena markaad fiiriso. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu badan oo inta badan looga dhaqmo maaragtay ama weli uu ka jiro dhaqanka ah in gabdhaha la gudo, taasoo lagu tilmaamo qiyaastii 99% inay weli ka jirto Soomaaliya, taasoo dee number aada u weyna. Weli xaaladeenu maaragtay sheeg aysan dhoweyn. Marka maadaama aan ka wada dharagsanahay dhibaatooyinka caafimaad iyo duruufaha ay maaragtay la kulmaan gabdhuhu markii lagu sameeyo tacadigaas gudniinka, runtii yacni waa maaragtay sheeg arrin waajib nagu ah inaynu maaragtay wacyigelin iyo ka hortagba ka sameyno arrinkaas, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo cid walba maaragtay kaalin iyo gacan ka geysan karta. Xuskaas aan isugu imaanayno waa xus la rabo in maaragtay wacyiga uu bulshada wax ka bedelo. Ma aha in yacni waxa aan isu imaatinkeenan uusan ahayn yani maaragtay sheeg la mid yahay eventyadii kale oo maaragtay sheeg openingka loo sameynay, laakiin aan rabno dhibaatooyinkaas sidii lagu joojin lahaa, nafteena uga bilaabi lahayn, qof walbana maaragtay sheeg u gaadhsiin lahaa bulshada inteeda kale, inagoo isticmaalayna aaladaha kala duwan. Xaqiiqatan markaad fiiriso duruufaha iyo caafimaadka maaragtay sheeg helitaankii maaragtay service caafimaad ama adeeg caafimaad waddanka dhexdiisii iyo weli dhaqankaas maaragtay ku dhaqanka maaragtay ii sheeg waxa loo yaqaano in la gudo gabdhaha, wax isqaban kara maaha. Aad bay xaaladdu maaragtay complicated u tahay. Helitaanka cisbitaallo adeeg free ah bixinaya waa weli way nagu yaryihiin oo maaragtay sheeg ma aha waddankeeni weli maaragtay sheeg inuu adeeg bixintaas ay u dhammaystiran tahay ama ay ka jirtaba guud ahaan gobolladii oo dhan. Muqdisho baa maaragtay sheeg cisbitaallo public ay jiraan, laakiin gobolladii kale ma jiraan cisbitaallo public oo maaragtay ka shaqeynaya. Waxaad arkaysaa gabar miyi lagu soo maaragtay sheeg dhibaateeyey, lagu soo maaragtay sheeg gogooyey, haddana markii xaaladda ama intay guursato ay maaragtay tagto inay dhalmo aado, ay maaragtay helaynin cisbitaallo maaragtay xataa adeeg caafimaad oo saxa u fidin kara. In badan oo ka mid a ay maaragtay ku dhibaatoobaan, ku dhintaan, in badan oo ka mid a xanuuno badan ay ka qaadaan oo maaragtay aan lahayn in yani virus ama maaragtay waxa loo yaqaano infectionno kala duwan ay maaragtay kasi meesha kasii soconayaan oo maaragtay kala kulmayaan. Marka aad bay maaragtay ii sheeg arrintaasi noo dhibaateynaysaa, aad bay maaragtay inoo xanuujinaysaa. Maanta marka kulankeenu intaasuu daaran yahay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, qof walbaba. Waxaana rajeynaynaa in wax badan ay sanadka xiga, sanadkan sanadkiisa wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay programku maaragtay qaabku inoogu socon doono inaan maaragtay sheeg bulshada wax badan iyaduna ay ka dheegan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wacyigelintaas aan samaynayno ama aan rabno inaan maaragtay sheeg la wadaagno. Marka soo dhawaada qof walbana maaragtay sheeg waxaan leeyahay waxaad tahay ambassador loo xilsaartay inuu maaragtay arrinkaas kaalin ka ciyaaro. Haddaad maaragtay munaasabaddan ku casuuman tahay, waxaad u dhigantaa qofkii maaragtay sheeg joojin lahaa, gaadhsiin lahaa dariskiisa, maaragtay sheeg wacyigood wax ka bedeli lahaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.